Waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyey macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. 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 Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne. Soomaaliye hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hoodanka loo wada hamuume. Hanfi iyo kulayliyo baraf male dhulkeenu inaga halayne. Soomaaliye hoy hoodaale weeyaan, deegaankiisa hoodanka loo wada hamuume.
Warahmatullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey kulankan maanta lagu soo bandhigay bugaagta gobolka Banaadir. Waxaan marka hore aada ugu mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada sharafta leh ee soo abaabushay shirkan iyo bandhigan iyo kuwa ka soo shaqeeyey iyo kuwa qoray buugta intaba. Waxaan doonayaa inaan marka hore idinla wadaago, waxaan ahay musharax madaxweyne dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaaladan ayaan ku barbaaray, ku koray, tiyaatarka daarta ka soo horjeeda. Markii dambena waxaan ku dhammaystay dugsiga hoose dhexe 1da Luulyo oo dhinaca kaga dhegan taliska booliiska. Jaamacadda halkan aan kaga baxay, macallinka ahaa, ubaxa kacaanka ayaan ku jiray. Jidkii aan lugeyn jiray halkan uu ahaa, maanta soo maray. Waxaan deganaa Weliyo Cadde. Waxaan iman jiray naadiga tenniska oo aan ka ahaa cayaartooy u ciyaara wasaaradda gaadiidka. Jidkani waa jidkii ugu badnaa ee aan marayay muddo 20 sannadood ku dhowaad ee aan ku noolaa magaalada Muqdisho. Waxaan socodkayga ka soo bilaabay argada koowaad. Hadda waxaan u malanayaa lama yidhaahee airportka agtiisa, halkaasaan deganayo. Halkan sidaan ku soo gaadhay Ilaahay unbaa qiyaas karaa. Dal kale, dhismo kale, jidad kale Yaan maaragtay soo maray golihii ummadda Xaawo Taako, waxaan leeyahay SYL, masaajidkii Isbahaysiga Islaamka, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, xaafaddii aan ku koray ee Weliyo Cadde, Baar Haramaanyo ilaa Cagaweyne ilaa Dabka. Gurigaygii waxaan siri ku leexo, meeshii looga leexan jiray waa xidhanta. Marka 32 sano kadib aad baan ugu faraxsanahay inaan Xamar ku soo noqday anigoo nabad qaba, aan u imid dalkaygii iyo dadkaygii. You can imagine how I am so happy and proud to be here today. Inta haddaan kaga baxo, hadda markaan soo gelayay waxaan soo maray buugaag kala duwan oo ay qoreen dhalinyaro kala duwan oo titles leh. Aad bay ii farxad gelisay weli dadkii inuu maskaxda ka nool yahay, wax qorayo, rajo leeyahay. Qurbaha markaanu joognay wax kalaa laga haystaa dadku halkan, laakiin waxaa ii muuqata dadku inay nool yihiin, quluubtoodu inay nooshahay, niyaddoodu inay nooshahay, rajadoodii inay nooshahay. Aniga haddii Ilaahay igu guuleeyo xilka madaxweyne, wax kale kama shaqeeyo. Anugu halkaa markaan joogo qurbaha waxaan ka shaqeeyaa youth empowerment wax la yidhaahda iyo community engagement, settlement, resettlement, youth skills link programs. This is my profession. Xirfadaydu waa macallinnimo, macallin baan ahay. Marka mar haddaan macallin ahayna arrimahaygii baan maanta imiba. Marka waa ballan, Ilaahay baa maaragtay bedeli kara, laakiin waa dadaalaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Dowladnimadii waa sees lagu dhisay dowladnimada. Hadda dowladnimada waa sida gurigan oo kaloo taagan, aasaaskii iyo derbiga ilaa roofka. Marka saasaynu soconaynaa. Guri dhan oo dumay baynu nahay. Marka saqafkana lagama bilaabi karo, derbiyadana lagama bilaabi karo, waa in foundationka ama hoosta asaaska laga soo dhisaa. Marka insha Allah waxaan ku kalsoonahay oo ku rajo weynahay Soomaaliya in ay ku noqoto sidii ay ahaan jirtay, oo ah dalka adduunka ugu barwaaqada badan, ugu nabadgelyada badan, ugu quruxda badan insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo saddexaad inaan soo qayb galo.
Hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane. Hagarli'ii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Waana lama huraan.